Bedelana waa
Hunguri bedel dhaha.
Hunguri bedel.
Waliimay u jeedaan dadkan, wax kale ma rabaa in adeer waliima ujeed waaye.
Wallaahi waa hunguri bedel kowdhe, laakiin dee horta kuu sheego, dadka xitaa naftirkooda hunguriga u baahan yihiin.
Dee ma baadi baa wax lagu qaadaa? Baad maa wax lagu qaadaa in adeer? Wadankiyaa u baahan, dhulkiibaa u baahan, haye, iskuulaadkiibaa u baahan. Fiiri, xataa Muuse markuu imaaday, maxaa dhahay, madaxtooyadu wuu ku daray. Berigii hore madaxtooyadu wax yaruu Siilaanyo ku daray, intii kale Muusaa ku daray. Madaxtooyadan quruxda badan leh Muuse madaxtooye u ekeysiiyo, VIP ka dhigay.
Muuse u Ekeysiyaha madaxtooye qurux badan.
Isbitaalkii meel walba, iskuulaadkii mayna lahaan jira intaasoo, maxaan dhahaa, City Hall. City Hall waad garan soo maaha? Meesha dowladda hoose laga xukumo. Kulli inta uu dhisay, inta lacag budget ku baxday, jidadka la dhisay.
Maanta Maantadaanu booliiska meel uu ka goynayay bahalkii.
Maalin walba waxbaa la gooyaa.
Maalin Ilaahay keena meel buu wax ka gooyaa
Meel baa la furaa maalin Ilaahay keeno.
Shaqadu tus oy taabsii wa.
Ciidanka xataa Ciidanka xataa darayskoodii kabaha Muuse casriyey. Wax walba walaal, laakiin haddii la dhanaanka walba nin walba 5,000 iyo 10,000 la qaadanaa, dee wadankana Muuse markuu imaanaya akauntiyada cid leh ahaa in shilin ma oolin, gawaari xataa ma la qabin, dowladda waa la soo xareyn kari. Waa maanta waad aragtay laankaruusalada ay ku socdaan madaxdaada.
Baaburay maanta qabaan.
Laankaruusalada ay ku socdaan.
Militarigu isma yaqaano, ambalaasta isma taqaano, dadamistu isma taqaano.
Dabdamis Somaliland dabdamiskeeda waad aragtay.
Ekeysiiyey dal wuxuu ekeysiiyey horumar leh.
U eg wadan. Anaa jooga Somaliland, wallaahi baan ku dhahay, traffic walaa boliis walaa meel walba aad tagtay wadan bay u egyahay Somaliland.
Sax.
Different. Laakiin tuuganimo, tuuganimo walaale, Minnesota waxaa xadeen oo kale rabeen in laga dhigo. It's not possible. Iyo Muqdisho waxa ka socda.
Maraykankuba lacagihii la dhacay coronaviruskii dadkii waa ku jaajgareeyay.
Of course, Muusan inuu ku jaaj gareeyuu rabay wallaahi. Siraayuu jecel yahay, saaxiibkiisuu ka aamusay. Odayga wuu iska xanuunsanaa. Tuugada wallaahi Muuse inuu soo wada xirxiruu rabay. Macalkan xirsigaani kulli. Maxamed kaayi, maxaan ka wadaa, Maxamuud Xaanshigaanoo xaalkiisa Ilaahay og yahay, guriga inuu gubay. Guriga moogta warqadaha wuxuu yiri lacagtii lagu dhisi lahaa iyo warqadaha waxay ku jireen inuu dhe guriguu gubay, lacagtii inuu kala baxay warqadihii. Markaasuu gurigu gubtay, uu wax walba gurigay ku dhex gubtay, lacagtii dhan lagu dhisi lahaa eelaboorka Burco. Kaasaa hadda xisbi wato. Waad ifahanti maaha? Tuuganimadiis way casrisan tahay, koo loo geli kara maaha ninka. Guriga dhan isgubayaa lagu dhahday.
Anigu horta aan kuu sheegay, odaygaas ka baxay kama helo. Wuxuu ila egyahay xoogaa
Gaangaang.
Maya, qax.
Wax kalena waa u egyahay, inta maka dhihi karo. Wax kalena waa lagu xantaa inta, laakiin maka dhihi kara adeerkay waa ka xishooha, waa ka dhaca.
Maxaa lagu xantaa?
Ma luuqa luuqa alahayka Allah, wax kale ma dhahay. Adeerkay waa afkaygaan qabsaa. Ingiriiska waa taqaanaa dee, Ingiriiska waxa ka jiro. Hay, waxaan kuu sheegaa, okay, maxaa la dhihi jir kii heesi jiray? Ah, John muxuu ahaa? Ii sheeg, igaarkii iskala maldhiqin jiray. George Michael muu ahaa? Waa saxsanay maaha?
Dhigtaa.
Kii dhegta duran jire.
Haa.
Ma xasuusataa horta?
Elton John miya?
No, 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 wuu ka horeeyey. Alla, magaciisi muxuu ahaa? Shaydaanka. Ah, magaciisi baa iga maqan.
George Michael.
George Michael uu ahaan jir soo maaha? George Michael kii cadaanka ee dhegta Kirishtanka ugu jiri jirtay.
Haa.
Waa ila fahanti maaha?
Kaa wax badanaa laga sheegay.
Hadalka madax kor u gooso, wax kale ma dhahaye, kow dheh.
Mee koraan uga baxaynaa, haye.
Aha, kow dheh, kheerka Ilaaha keeno.
Ilaahay ha naga qabto.
Ha, koon alintixaad waaye, kheerka Ilaaha keeno. Wax kale ma sheegayne. Muuse ninka adag ma laha, wallaahi oo bilaahi, last year siyaasadiisa siyaasadiisa wallaahi waxbaan kasoo
Muuse waana ahlu salaad Muuse waana ahlu salaad Muuse, waana ahlu salaad, khiyaana lama yaqaano Muuse.
Haddana romantic waa romantic. Waxaa laigaga sheekeeyey, ma ogtahay gabadha inaad eedadaa uu jeclaa? He was so romantic, ma fahanti?
Wallahi is very romantic waay.
Ciise Muuse.
Ma loo geli karo Muuse haay.
Ciise Muuse.
Markaas ay inantaas Sacad Muuse.
Maalin inuu romantic yahay, inuu madaxweynuhu romantic yahay waxaa ku ogaaday maalinteed baa labadiisa naagood la weydiiyey. Waxaa la yidhi labadaada naagood baa la yidhi.
Anaa ku og romantic waa wallahi.
Tee min weyn ah la yidhi, moogta tee min weyn ah, min weyntu waa tee la dhihi karaa president of wife, ma fahantay, oo first lady.
White House house. First lady.
Tee la dhihi karaa Markaasuu yidhi, First lady waa sharciga gaaladu dhahay.
President.
Anigu naagahaygu kulligood waa u first lady.
Ah, maasha Allah waay.
Hadalkaas wallahi aniga meel buu iga taabtay, ma fahatay? Waxay yani yaa ku yidhi buu yidhi first lady, yaa ku yidhi naagaha dhanaa first lady uu yidhi. Aniga naagahayga waa ii siman yihiin dhah, mid ii first lady mid ii dhah, kulli waa my wife ah.
Taariikhdiisa hoos u galay Muuse.
Aada u jeclahay ku yaa isku siyaan u jeclahay wallahi.
Aniga Fikir kalean ka aaminsanay koo dhe adeerkee.
waa yaabay. Haye.
Anigu last year Muuse moor wadani qalbigayga moor wadaniyuu la jiray isbedel last yearkii, okay? Dagaalkii intuuna dhicin, dagaalka markuu dhacay wax badan baa iska kee bedelay, dagaalkii Gooja Cadde. Markay Hargeysa imaad Muuse istadi garay close familkiisa qof ah aan close friend nahay, close friend nahay, aan waan istadi garay taariikhdiisi dhan aan dhahay inaan ogaadaan jecelahay. Horta waxyaalaha aan ku xushmeeyo waxay ka mid tahay family man waay, number one.
Waa family man, waa family man aa la yidhaha.
Family man waay.
Aad oo ilmihiisa oo jecel yahay, haa, sax.
Okay. Iyo wifekiisa, xaaskiisa ugu horeeyey. Horta ballantiisa iyo ad adeegna wuu leeyahay. Wuxuu maago waxba ma iloobaa la no, wuxuu maago inuu suubiyo ugu suubiyaa. Intaasoo jeer baa la isku dayay in la dilo, xataa reerka hoose maaragta, reerkeeni hoose, xataa berigii dagaalada ay socdeen, xataa marbaa xataa bamba loo dhigay, Ilaah baa ka badbaadiyey. Dhinac walba Ilaah baa ka badbaadiyey. Go-aankuu qaato nin waxa waaye, subxaanaka yaa cadiim, intaasoo jeer uu firir ka fakara, intaasoo jeer uu xabado ka fakara.
Horta gabdhaha Ciise Muuse aniga yaabiyo, gabdha Ciise Muuse oo madaxda ku jiro, naaga aad u malaysid dee naaga aad adag ah ayaa horta mar kasta la wareystaa. Aan kuu sheega, hooday waxaa la wareystaa gabadha kale quruxda badan, magaceed?
Faadumo Ciise, Faadumo. Maam Faadumo.
Faadumo Ciise. Faadumo Ciise maanta la wareystay, waxaa la yidhi odaygu waa nin ad adag ayaa lagu yidhi, ma fahamtay? Odaygu waa nimaan maaragtay wax maqlin oo bahalkii maya Muuse.
Been waay waxaas.
Muuse Maya, waxaa la yidhi Muuse waxaanuu sameeyey maxay kula tahay? Maya, adiga waraysigu wuu dhaafay, laakiin waxay ugu jawaabtay Muuse horta waa ninaan wax maqlin ko. Muuse waa nin meeshuu ku dhego ma laga fujin kara tiri, nin yahuudi caam nin waxaa weeye go-aankiisa ku adag, nin waxaa weeye waxay tiri wuxuu rabo gaara oo ka miro dhaliya. Muuse waxay tiri laakiin dadku waxay u malayaanay tiri markaan leeyahay tiri wax ma maqlo qofka, waxay tiri sometimes inuu go-aan gaaro oo go-aankiisaas ama ha u xumaado ama ha u samaado.
Ha u samaado.
Ha hadhowto uun asaga lagu eedo.
Make decision aan lahaa, make decision, make decision inaad noqoto.
Hadhowto asaa lagu eedayaa tiri. Qofkii
Ah, labac labac maxaa lagu falay labac labac?
Adaa sameeyey, adaa yeelay aa laleeyahay tiri. Laakiin waxay tiri ka waran ninka, waxay tiri steerinkiisu jilicsan yahay ee ka waran hadda dhinac loo jeediy marka yaa lagu eedayaa tiri marka.
Gaariga waa gadooma, gaariga ninka sida
Waa qalamayaa tiri. Marka waxay tiri marka waxaa sometimes ay tiri waxaa wanaagsan qofka inuu waxay tiri uu go-aankiisa
Make decision inuu leeyahay, make decision.
Ah, ogowna instinctiga, instinct waa taqaanaa instinct ay dhahaan America, qofku wuxuu qalbigiisa uu ku rabo
Waxaad aaminsan tahay oo kaa dhex guuxayo.
aaminsan yahay Inuu ka miro dhaliyo oo go-aankiisa leeyahay. Sometimes inaad isdhegaysatida fiican oo go-aankaad qaadata aada ka noqon. Maxaa yeelay amaa kuu wanaagsanaado amaa kuu fiicnaado, laakiin haddaad labaclabac
Hal calaamadna wuu leeyahay kuwiina in loo imaado Muuse Bixi. Haddii la dhaho kuwiin baasaan oo xun oo kuwiina ma ku dhegaysanayo, kuwiinuu baranaa, kuwiinuu istadagaraynaa, go-aankiisa saa qaadanaya.
Hadduu ku nacana, wuu ku nacay, wuxuu adig kugu arkay waa. Laakiin qaala waqiila ma qaato. Qof war u geeyo adduunka ugu necban yahay. Qof war u geeyo waa adduunka ugu necban yahay.
Dee rufyaan ma fiicna sidiisaba.
Waa qof decisionkiisa cad waay.
Aduu rufyaan ma qaadanaysa, aniga saasaa ahay.
Maalahaaka Allah, qofkii war kuu keen war uu kaa qaadaa, wuxuu kuu taraa. Waxa waay Muuse, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa good decision, waa romantic, waa nin dhabar adag, waa nin intaasoo dagaal soo maray.
Waa decision maker. Decision maker maker.
Waa nin waxa waaye War intii raganimada lagu qaadan lahaa waay.
Dad badan ay dhibaysaa, laakiin Muuse decisionkiisaas.
Waa naag walba dreamkeeda waay, adeerkee. Naag walba dreamkeeda inay wiilkaasoo kala dhasho amba uu qabo. Xaqiiqdii hero waa. Walaahi baan ku dhahay, is very very eedadaa bilaash uma jeclaan, asigana uma jeclaanaan ku dhahay. Waa maasha Allah, adeerkee waa good decision.
Because he's a handsome also.
Fair ah.
He's a very handsome guy.
Yani xataa waxyaalaha uu ku fiican yahay waa fair. Qofku markuu gurigiisa fair u yahay, uu dadka fair u yahay, decisionkiisa uu qaadanayo, uu ma aragtay bilaa micno dadka xataa wasiirada shaqada uguma qaado.
Aad iyo aad fair waaye. Mahede shiikh waxaa jira shiikh Shiikh waxaa jira hadda ka hor ka sheekeeyey, moogta.
Qofku waa la dagaal, waxba uguma qaado.
Shiikh ka sheekeeyey, sheeg magaciisa hadda ka hor aa YouTube-ka hadda kasoo saaray.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi miya mise waxa waaye?
Shiikh dheer oo san dheer oo quruxlow ah isaguna, oo berihii maaragtay muctamarka imaaday. Maxaa la dhahaa?
Haa, waxa waaye Cabdirasaaq Jiir.
Cabdisaaq Jiir baa la dhahaa.
Cabdirasaaq Jiir buwa waa oo Nairobi ka imaan jire.
Haa.
Yaa Dhulbahanta waa Cabdirasaaq Jiir, macalinkii buu ahaan jiray qur-aanka, asii Umal iyo ku soco.
Cabdirasaaq Jiir maa la dhahaa, Jiir.
Kabtanka wuxuu waxbuu magac kaluu la baxay hadda, oo muxuu ahaa, magac kaluu watay.